Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleemasaarayay guddoomiyaha cusub ee magaalada Beergadiid, Dirir Samatar Cabdi, ayaa lagu qabtay maanta degmada Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Munaasabada oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid a maamulka degmada Matabaan, odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween, erga ka kala socotay deegaano badan oo hoos yimaada Beergadiid. Qada sharaf iyo soo dhoweyn xubnihii Beergadiid u tagay caleemasaarka kadib, waxaa magaalada lagu qabtay munaasabad lagu caleemasaarayay guddoomiyaha cusub ee Beergadiid. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Beergadiid oo ugu horeyn munaasabada ka hadlay ayaa hambalyo iyo duca isugu diray guddoomiyaha cusub ee Beergadiid oo ku yimid doorasho dadka deegaanka.
Carabkayga intaan ka idhaa, Ilaahay ha u aqbalo. Qolo talada loo soo aado ka dhasheen, weligii taladiisaa la soo aado, weligii taladiisaa la soo aado. Haa, waxaa Ilaahay igu og yahay dadka qaara afka warka kale caloosha bartankeedaan ka idhi, Allaha kuu aqbalo taladaada. Kuwii hore laguma heshiin taladooda qaarkoodii, talada tii lagu heshiiye Allaha ka dhigo. Ilaahay aan ka baryan talada tii lagu heshiiyo oo tolku mahadiyo Allaha ka dhigo. Intaan nidhina Allaha ku aqbalo.
Lacagna kuma bixin, waxaa doortay dadka deegaanka oo degmada deggan ayaa soo qabsaday oo doortay oo inuu guddoomiye u noqda u doortay. Annaguna waan u hambalyaynaynaa, aadaan ugu hambalyaynaynaa. Guddoomiye Dirir, soo dhowaaw. Kii dadka iyo deegaanka iyo muslinka inta degmada deggan ama joogta kii u cadaalad fala Allah kaa dhigo.
Dirirow, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guddoomiyihii lagu guulaysto Allah kaa dhigo. Annagu ummaddii bogcadii Beergadiid oo ku dooratay, waayo dadka meesha ku sacabtuma. Marka waxa waaye waxaan kugu ducaynaynaa wax kastood qabato malaa'igu ha kula qabato.
Waxaan leenahay ha guulaysto, annaguna waa mahadinaynaa. Kii lagu guulaysto abshir noqdo, cidda iyo beesha abshir u noqdo Allah ka dhigayo deegaanka. Waa mahadsan yahay asaguna.
Waxaa tira Allah aqbalo, kii la mahadya noqo, codkiisa, carabkiisa, cagtiisa, ishiisa, taladiisa, uurkiisa, kii la mahadya Allah kaa dhigo. Xidiga la yidhaha Kabarasan, xidiga la yidhaha Kabarasan, kii xukun ku bilaabo oo ku barakooba Allah kaa dhigo ilaa idinkii.
Bacdigeed muraadka meeshaan laga leeyahay waa Dirir Diilax Samatarow. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tawfiiqdu mid salkay jirtaa, midna foolkay saaran tahay. Tawfiiqdii salka saaran Allah kaaga dhigo, suulka saaran Allah kaaga dhigo, tii faruuryaha iyo foolka saaran Allah kaaga dhigo. Soodkaada lagu heshiiyo, codkaada lagu heshiiyo. Ilaahay aan ka baryaynaa dad cudud weynaad ka dhalatee lajaal Allah ku saaro.
Xubno ka socday ururada dhalinyarada iyo haweenka ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Haddaan ku hadlaayo dhallinyarada qaybaheeda kala duwan, anaa afkeeda ku hadlaayo, waxaan ula shaqay doonaa si farxad leh, si laafurnaan ah oo soo dhoweyn leh. Guddoomiye, hambalyo, hambalyo, hambalyaan ku leenahay. Waxaan rajaynaynaa doorka dhallinyarada ay ku leedahay aan ku madelno guddoomiyaheenna inaan kugula shaqay doonaan kaa ballan qaadaynaa.
Guulaysa weliga gadaal ha marin ee garaadaale heesku dhaafaye garabka turo, ee garaadaale heesku dhaafaye garabka turo, galab colaade ee nagaashaanku kahama dhaco.
Qaar ka mid a guddoomiyaasha deegaanada hoos yimaada Beergadiid ayaa sheegay in guddoomiyaha cusub ay ka sugayaan waxqabad muuqdo.
Marka insha Allah waxaan leenahay degmada Beergadiid inaa isbeddel weyn aad ku samayso ayaan kaa doonaynaa, maadaama annagana aan guddoomiyaalkii kale oo deegaanada aan nahay aan ka mid ahay. Waxaan rajaynayaa inaa isbeddel aad iyo aad ah inaad ka samayso oo maaragtay waddanka horumarka iyo maaragtay adduunka horumarka uu leeyahay, inuu maaragtay isbeddelka uu deegaanada kale iyo adduunka kale uu leeyahay inay ka qayb qaato degmadan, oo maaragtay oday iyo dhalinyar iyo waxgarad wax walba aad isku wado ayaan kaa rajaynaynaa.
Waxaan leenahay walaal, waa ku caleemo saarnay, soo dhowoow, Ilaahay idankiisna sida ugu fiican ayaan kugula shaqay doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan Ducaale Aadan Cabdi iyo taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Matabaan oo munaasabada ku sugnaa ayaa dhankooda u hambaliyey guddoomiyaha cusub ee Beergadiid.
Meeshaan galabta waxaa isugu nimiday in lagu caleemo saaro guddoomiyaha cusub ee degmada Beergadiid. Marka koowaad waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhowoow, ku soo dhowoow gacmo furan, ku soo dhowoow amni xasiloon, ku soo dhowoow bulshada ku dooratay oo kaa sugaysa inaad cadaalad, nabadoonnimo iyo ku hoggaamiso wixii Ilaahay raalli ka yahay.
Xalfadaanu maantay waa caleemasaar doorasho oo lagu doortay Dirir Samatar Cabdi oo ay doorteen bulshada reer Beergadiid. Ayadoo xilkaas maanta loo doortay oo horay u soo haay jiray Maxamuud Xuseen Weheliye, oo bishii hore gudaheeda shir ka dhacay meesha la yidhaha Caligoomey oo u dhigay bulshada xilkii oo u haayay, una sheegay inay cid kale u dhiibtaan, markaas dibadeedna ay dib uga shireen una dhiibteen Dirir Samatar Cabdi. Dirir Samatar Cabdiyow, ku soo dhowaaw xilka lagu dhiibay, Ilaahay ha kula garab galo, waa kuugu ducaynaynaa waana kuugu hambalyaynaynaa. Ummadaadani waxaa lagaa rabaa maadaama xilkii lagu saaray inaad si hufan oo walaalnimo leh oo mas-uuliyadu ku dheehan tahay aad ugu shaqayso haddii Ilaahay idan ka dhigo. Haddii aad kalsooni ugu shaqaysay, si hufan ugu shaqaysane, shaqadu way iska hagaagi doontaa haddii Ilaahay idin ka dhigo. Bulshadana waxaa laga rabaa inay ku garab istaagaan si walaalnimo leh oo kalsooni leh oo xasilooni leh inay kula shaqeeyaan.
Guddoomiyaha cusub ee Beergadiid Dirir Samatar Cabdi oo munaasabada soo xiray ayaa u mahad celiyey dadka deegaanka ee u gartay inuu guddoomiye u noqdo, waxaana uu ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Salaan ka bacdi, meeshaanu waa degmada Beergadiid. Waxaan leeyahay haddaad i doorateen ood i calamo saarteen ood i jeclaydeen, hadda waa la kuri, haddaan idii fiicnay, Allah idinkii fiicneeyo. Haddaan fiicnay, Allah idinkii fiicneeyo. Hadda waxa waaye, anigu siyaasad kuma doonin, lacag kuma doonin. Xilka waxaan ka carari jiray culummadu markay ka dayriday ayaan ka carari jiray, meelahaan isgambi jiray, odayaashaan ka dhuuma jiray, ma garatay? Ayadoo saasaa ay doorateena, saad iila doorateen iila shaqeeya. Soo dhowaada, wakhtigu waa gaaban yahay. Soo dhowaada, farxad ku soo dhowaada, rayrayn ku soo dhowaada. Haddana wakhtigaa gaabane, wada shaqayn fiican. Qof kasta aninku haddausan darawal ahayn oo baabuur loo dhiibo, geedaha inuu ku dhuftay u dhow tahay. Marka darawalnimada, marka intaan darawal ka noqona, ila shaqeeya. Waxa waaye waan idiin shaqayna, qof yar iyo qof weyn, hooyo iyo aabbo, culimo iyo caamo, qof kasta. Markaan dhintana iska ka cafiya, intaan noolahayna qarannimaan idiinla shaqaynaya iyo muwaadinnimo.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqa magaalada Beergadiid ee gobolka Hiiraan ayaa markii ay munaasabadu soo dhamaatay kadib waxa ay kusoo dhaweeyeen guddoomiyaha cusub ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu socod ku maray wadooyinka ku yaala magaalada Beergadiid.